Halkani waa Xood TV, daawadayaal, kusoo dhawaada warkaygii maalinimo. Cabdishakuur, waxaan ogeyn xali tole in magaalada Boorama uu ka dhacay mudaharaad, dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, meelo kamid ah goobaha dowladda la gubay. Maxaa bal wixii khasaaraha meesha ka dhashay ilaa xalay tole, maxaad warka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland oo salaamina meel kastay joogaan. Khasaare waxaa ka dhashay, sidaan ku hayo xogta, saddex qof oo reer Somaliland oo mudaharaadadii xalay ku dhintay. Waxaana loo badinayaa in laba ka mida ay ku dhacday rasaastii ay ciidanku ridayeen.
Waagaas.
Midka soo harayna waa nin kasoo jeeda deegaanka beesha Habar Jeclo, magaalada Qorlugud, waa nin Salamadoowa.
Waagaas.
Waa ninka sawirkan leh.
Waagaas.
Wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha shirkaddan transportationka ee bariga galbeed.
Waagaas.
Ninkaa waxaa dishay beesha Samaroon.
Waagaas.
Dee khasaarintaasa ka dhacay.
Marka Cabdishakuur, marxuumkaa ma sidiisay u beegsadeen, ma ciidan, maadaama aanu askarina ahayn oo ciidanka iska caabinaya mudaharaadada aanu ahayn, maxaa isaga loo beegsaday?
Waa wax lala yaabo weeye, qof shacab oo dadkaa lamid a wax loo beegsaday. Laakiin dee isunun baa lagu beegsaday baan filaya.
Waayahay, ma odhan karnaa dowladdu iyada oo aan u gogol ama u meel dhigin go-aankeedii ay ku dhawaaqday oo aan sii daraasayn khasaaraha ka dhalanaya ayay ku dhawaaqday inay go-aan soo saarto, maadaama arrin xasaasi taagneyd?
Waayo, waa su-aal wanaagsan. Go-aanka xukuumadda markaynaan u iman, si cadaalada waxaynu u qaadaynaa. Horta sheekadan waxa ugu weyne dabada ka riixaya waa ninkii ugaaska ahaa ee maalinkii dhaweyta lagu soo daayay dalka ee Samaroon.
Waa garta. Waa garta.
Tabtii gala dagaalka mid lamidu sameeyey.
Waa garta.
Etoobiya maalintii ay ku kulmeen ninkii la odhan jiray Garaadgala dagaalka, wuxuu ku yidhi si kale u geli kari maysid, horta la heshiiyo isu dhiib.
Waa gartay.
Madaxweynuhu maalintii waa kii ku faanayey Ceergaabo intuu go-cad dhinacyada ku qaatay, labada dhinac ka kala taagnaan lahaa Somaliland maanta Suldaan Siciid iyo waxaa garbaha iga taagan iyo waxaa iga taagan ninkii la odhan jiray ugaaska beesha Samaroon. Tanna maanta way ka dambeysay. Suldaan Siciid iyadoon toddobaad kasoo wareegin buu Jabuuti shirkii Carta anniversarygii ama maxaa la odhan jiray sanad guuradii ayaa lagu marti qaaday. Kana waa yahay waa isu soo dhiibay xukuumaddii, dabadeetana hawshiisuu hoosta ka wata. Caqligaaga ma gelaysaa Saylac, Samaroon iyo Ciisaa wada dega, buug xeer Ciise la yidhaahdo Diri Dhaba Ciise qura ma dege, Soomaali dhan baa la degta, Jabuuti iyo meelo kale waa lagu soo bandhigay. Waxaa wax laga sameynayaa waa buug xeer Ciise ku qoran yahay oo munaasabad 2 saacadood soconaysa, xaflad yar lagu qabanayo ayaa la iska kala dareerayo ayaa waxaasi ka dhacayaan.
xaflad yar lagu qabanayo, oo la iska kala dareerayo,
Bal caqligaaga aduu ka shaqaysiiyo mukulata. Waxa weeye meeshan waa qorshe iyo balaan ina Cagjar iyo ay soo degeen ninka la yidhahdo ugaaska, waxaana la doonayaa in dadkaa beesha dadkaa lagu kiciyo.
Waana imtixaan xukuumadda hor yaalla.
Waana imtixaan xukuumadda hor yaallo, weliba ay aanay si wanaagsan uga Ha u maarayn.
U maareynin.
Dabeetana hawshiisuu watay ugaaski. Shalay toole isagaa hadloo yidhi taaka dhula kama tanaasulayo. Maxaa taaka dhula keenayba? Magaalo reeraad wada degtaan ayaa la yidhi buug waa lagu soo bandhigayaa. Ciisama waxay yidhahdeen magaalaanu qaadanayna iyo deegaameyn baanu samaynaynaa.
iyo deegaameyn baynu sameynaa
Waxani waxa weeye filin Xasan Sheikh, ina Cagjar iyo ugaaskan Samaroon ay dabada ka riixayaan, lana doonayay in beesha Samaroon lagu kiciyo. Wayna u socotay, waana ta halkaa maraysa adarkiisa.
Waxaad sheegtay, Cabdishakuur, dadkii xalay meeshaas ku dhintay inuu ka mid yahay nin kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Maanta waxaa hadlay xildhibaan Maxamed Abiib. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yiri ciidanka dadka laayay waa dadkii lagu qarmeeyey bari, oo uga jeedo dee ilan waynu ognahay ciidanka bari lagu qarmeeyey inay Habar Jeclo u badnayd. Ma wuxuu ku dababasayaa ninkaa gaarka loo beegsaday arrintaa? Bal hadalkaa ka war.
Arrinkaa waan arkayay in Abiibo laabtas ka garaacaya oo xiiqsan. In Abiib wuxuu ahaa kan maanta xiiqsan ee halkan boodboodaya, wuxuu ahaa kii ka hadlayey 3 toddobaad ka hor ee lahaa buugga xeer Ciise waa in xitaa Boorama lagu soo bandhigaa. Isaga afkiisa inaga yidhi.
Waa gartay.
Jabuutina wuu tagaa Ismaaciil Cumar Geelle, markuu taguu hoos cararaa. Hadda soo maad garan. Markay ay isku dhaceen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, Toos wuxuu la saftay Ismaaciil Cumar Geeliye Jabuuti. Dee dhib ma lahaynoo waxaanu arkaynaa caadi oo nin xildhibaano dadka ra'yiga duwanaan karaa. Basaboor Jabuutina beriga waa kii ku helay, waa tii Faransiiska loo qaaday, dhakhtarka loo geeyey. Maanta ayuu haddana Ciro doonaya halkan inuu ku rakaateeyo, dabka ka shido oo yidhaahdo warsadihii shaytaanadu xeer Ciise ogolaa ee lahaa waa inaynu Boorama ku qabanaa. Maantana markuu leeyahay ciidan meel la qarameeyey baa dad laayey, ciidan dad laayey ma jirna, beesha Habar Jeclo ujeeda. Wuxuuna ku dambe sidii ku qarinayay ninkaa ay ku dileen maanta magaalada Boorama ku dileen. Waxaan leeyahay ina Abiib waad boodboodaysaa, laabtaad ka garaacaysaa, beesha Habar Jeclo ha ka soo garbaxaan dadkaa dadka laayay. Dee waxa weye dadku way wada degan yihin, Burcana waa wada joogaan, Hargeysana waa wada joogaan. Dee nabaddu sii jiri mayso haddii qofka la yidhahdo magaalo joogaayo la beegsado oo madaxa bad lagaga dhufto.
Waxaa sidoo kale xildhibaanka hadalkiisa ka mid ahaa, wuxuu yidhi madaxweynaha waan u tegey, waan la taliyey, talaan siiyey buu yidhi. Dhowr casho ka hor siduu sheegayo. Wuxuu hadalka u dhigay inuu waxa meesha ka jira uu yahay saami siyaasadeed oo xilalaha. Wuxuu yidhi madaxweyne waxaan kugula taliyey gobollada Saylac iyo Salal sideedda xil ee afarna Isaaq haysto, afarna Ciise haysto, inaad afarta Isaaq ka qaado oo Sabaro u dhiibto. Maxil baa meesha laisku haystaa? Waa mise muxuu? Bal hadalkaana ka war.
Waa wax la yaab leh. Waxaa la yaab leh iyada oo laleeyahay Samaroon waxay diidanay buugga xeer Ciise in Saylac lagu soo bandhigo, in salaadiintoodii iyo xildhibaankii in Abiib intuu laabtis ka garaaco maanta yidhaahdo xilal ka hadlo. Waxaad arkaysaa waxaa la diidan yahay meesha inaan buugoolin. Samaroon waxay diidan tahay inaanay buug jirin baad arkaysaa.
Weliba ku dirso isagu marna ma soo hadal qaadin buuggaas waa xaaraan iyo buuggaas waa mamnuuc iyo.
Miyuu soo qaadi karaa? Horu uga hadlaybe. Sida qof kastaaba logiga markaynu fakarno, buug baa meel lagu soo bandhigaya laba beelood wada diga, cidna diidi mayso. Samaroon waxay ku xoqonaysa ee u diidan tahay waxa weeye wax la shidaalinayo, dabada laga riixayo. Soomaad sheeke buug buug iyo waxaa yaan dee Samaroon iyo Ciise Jabuuti way wada degaan. Waxa kaloo la yaab leh meesha laisku hayay Saylac bay, maxaa dagaalka Boorama usoo raray?
Maxaa Boorama dhexdiisa?
Boorama dhexdiisa maxaa yaalla? Mudaaraad ka dhacay muxuu yahay? Samaroon waxay sheeganaysaa ay leedahay deegaan annagaa le Saylac. Waxay u samaynaysaa Saylac annagaa le oo Ciisa doonaya inuu naga qaado Saylac. Mudaharaadku ma qaban karaan. Mudaharaadkii Boorama loo soo rara. Eeg, waxaan inaanu buug ahayn dad baa le xukuumaddu waxay taageeri weyday. Xukuumadda anigu waxay taageeraysa waxba nagama gelin. Samaroon baa garab weyday iyo buuggan Soomaaliya dabada ka raacaysay, waxaasoo dhan waa sheeke aan waxba ka jirin. Waxa weeye haddii ay mudaharaad wado Saylac buu mudaharaad ka dhici lahaa ay deegaanka u sheeganayso. Boorame maxaa yaalla? Boorame waxay ma buug baa lagu qabanaya Boorame?
May.
Waxa weeye sheekadan waa sheeko dheer oo la shidaalinayo. Haddii Samaroon wax diidan tahay oo Saylac ay waxu doonayso, Saylac bay mudaharaad ku qaban lahay oo ka hadli lahayd. Ile waa tan le Ciise ma dego oo maqaaxi quru ku leeyahay bay dhahaan, lama keeni karo buugga. Hadday taasi dhab ka tahay, Saylac may ka muujiyaan awooddooda?
Awoodooda ha ku muujiyaan hata ka Saylac.
Maxaa Boorama yaalla? Waxa Boorama yaalla waa maxay?
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, wuxuu yidhi xildhibaanku 24 saac gudahood waa in xukuumaddu ciidanka kaga soo saarto magaalada Boorama, haddii kale wax ka weyn baa dhacaya. Maxaa dhici doona?
Anugu horaan uga hadla, waxaan idhi sheekeyo oo ladku rakaataya noqon mayso. Hebel baa dumaysa. Waxaan idhi Somaliland hadday doonto haba duntee, bal cidday ka duntaanu aragne. Samaroon soo horaan kugu sheegay, saddex deegaan bay degtaa marka maamuladii Soomaaliya, shantii Soomaaliya marka laga hadlo. Jabuuti way degtaa, Itoobiyana way degtaa, Somalilandna way degtaa. Meesha keliya ee saameyn siyaasiya ka yeelatay ee gobolkoodu ka muuqda waa Somaliland, ee ay ka iftay, dunidaba ka aragtay, madaxweyne ka noqotay, madaxweyne ku-xigeen ka noqotay. Ya 30 sanana, 35 sana madaxweyne ku-xigeen bay lahaayeen, madaxweyne 8 sano soo marayna xilkii hayeen. Hadda soo mad garan, Jabuuti afka ma kala furi karaan afka. Saami baad sheegtay waxaan ku iri kama hadli karaan haddii inta lasoo qabto waxba warshad lagu guro. Tabtii hila dadka u warshaday haddii loo warshaday kama hadli karaan. Ismaamulka Itoobiyana waa sidaa. Kan ugaaska sheeganaya Etoobiya Jigjigu ka hadlay beri dhexdaas, wuxuu ka cabanayay degmooyin baana laga qadin la siiyey. Saami kama hadli karo xitaa reereed. Hadda soo mad garan, labada deegaan ay deegaanba tabtaasi ka yihiin. Somaliland ay gobol Awdal yahda ka degaana waa kuwa Ciisoo dhinaca ku hayale buuggii uu Saylac ku jiray lagu sabrin karo. Marka waxa weeye dadka haddii kibirku ka bataan, ya maalinba level bay gaadhayaan. Maanta taa hadday yeelaan oo la yihahdo buuggaa waa la baajiyey oo haddana dib looga noqdo go-aanka, levelka ku xiga Samaroon tegaysa waa maxay? Bal aduu bal qiyaas.
Levelka ku xigta waa kaa ina Abi sheegaya leeyahay xagee 24 saacadood in gudahooda in lagaga jawaabo, haddii kale waxbaa dhacaya. Bal waxa dhacayaanu aragnee, waxaad haysaan soo daayo, waxba hala hadhina. Shidaalkana cidaad ka soo qaadanaysaan ka soo qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.